Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo maanta laga xusay sanad guurada 20aad ee ka soo wareegatay weeraradii 11-kii Sebtembar oo Maraykanka iyo dunidaba isbeddel weyn ku keenay. Saameyn intee leeg ayay weeraradii 11-kii Sebtembar ku yeesheen shirkadda Barakaad ee Soomaaliya? Waraysi gaara ayaynu idinka haynaa. Aqoon-yahana Soomaali ah oo maalintii afaraad lagu la'yahay magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee waddanka Maraykanka waxaa maanta laga xusay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegatay weeraradii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii lagu qaaday magaalooyin kala duwan oo waddankan Maraykanka. Weeraradii argaxiso ee maalintaasi ayaa socday in ka yar 102 daqiiqo. Maalintaasi 2996 qof ayaa ku dhintay weeraradaasi oo loo adeegsaday diyaarado rakaaba, waxayna ahaayeen kuwii ugu xumaa ee taariikhda Maraykanka. Weeraradaasi ayaana sidan u dhacay. Saacaddu markay ahayd 8:46, diyaaraddii ugu horreysay ee la qafaashay ayaa ku dhacday daarta waqooyi ee xarunta ganacsiga adduunka. 8:59, waaxda booliiska ayaa amar ku bixisay in laga baxo daaraha mataana ee xarunta ganacsiga adduunka. 9:03, diyaaraddii labaad ee la afduubtay ayaa waxay ku dhacday daarta koofureed ee xarunta ganacsiga adduunka. 9:05, madaxweyne George W Bush ayaa lagu wargeliyey weerarada mar uu booqanayay dugsi hoose oo ku yaala Florida. 9:37, diyaaraddii saddexaad ee la afduubay ayaa waxay ku dhacday Bentagonka. 9:42, hay-adda duulista hawada ee federaalka ayaa joojisay dhammaanba duulimaadyadii Maraykanka. 9:45, Aqalka Cad iyo xarunta baarlamaanka ee loo yaqaano Capitol Hillka ee waddanka Maraykanka ayaa dadka laga daadgurayey. 9:59, daarta koofureed ee xarunta ganacsiga adduunka ayaa duntay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynayaal hore ayaa maanta ka qaybgelaya xus loogu baroordiiqayo dadkii ku dhintay 11-kii Sebtembar, isagoo booqanaya New York, Pennsylvania iyo xarunta Pentagonka. Warbixintan waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Cabdixakiim Shirwac.
Madaxweyne Joe Biden ayaa xusayay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay weeraradii 11-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 2001-dii lagu qaaday Maraykanka, isagoo Sabtidan maanta booqanaya goobihii ay diyaaradihii lasoo afduubay ku burbureen ee sannadkaasi 2001-dii, si uu u sharfo dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi argagaxale. Biden ayaa maalintiisa ka bilaabay magaalada New York, halkaasi oo uu kaga qayb galay munaasabada lagu qabtay goobihii ay ka dhisnaan jireen daarihii mataanaha ee rugta ganacsiga adduunka, ka hor inta aanay diyaaraduhu gelin dhismayaashaasi islamarkaana aanay burburin. Biden iyo madaxweynayaashii hore Maraykanka Bill Clinton iyo Barack Obama iyo weliba bulsho kale ayaa qadar aamusniya galay 8-dii subaxnimo iyo 46 ilbidhiqsi si ay u calaamadiyaan wakhtigii diyaaraddii u horreysay ee halkaasi gashay. Sidoo kale Biden ayaa maanta u safri doona Shanksville oo ku taalla Pennsylvania, oo ah halkii diyaaraddii duulimaadkeedu ahaa 93 ay ku burburtay, kadib markii rakaabkii ay la hirdameen ee kuwii afduubay kana hor istaageen inay meel kala beegsadaan. Ugu dambayna Biden ayaa ku soo noqon doona aagga Washington si uu u booqdo wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon oo astaan u ah militariga Maraykanka, halkaasoo qayba ka ah diyaaradihii kale ee gantaala ahaana loo adeegsaday maalintaasi. Sanad guuradan ayaa timi waxyar kadib markii uu soo dhammaaday dagaalkii uu Maraykanku horkacayay ee ka socday Afghanistan, kaasoo la bilaabay 20 sanno ka hor si xididada loogu siibay Alqaacida oo fulisay weeraradii 11-kii bishii Sebtembar. Inuu Biden ciidamada Maraykanka ka soo saara Afghanistan bishii Ogost ayay ahayd bilowuna kadib wakhtigii kama dambaysta ahayd ee uu qabtay madaxweynihii jamhuuriga ah ee uu xilka kala wareegay waa Donald Trump, taasoo keentay in si deg deg ah dalkaasi uu gacanta ugu galo Daalibaan, iyadoo taasina ay sababtay amaba ay keentay dhaleecayna ka timi xubno ka tirsan labada xisbi ee dalkan. Biden ayaanay u qorshaysnayn inuu khudbad ka jeediyo meelaha uu tegayo, hase yeeshee muuqaalu Jimcihii baahiyey ayaa uu tacsi ugu diray dadkii wax ku noqday, islamarkaana hoosta kaga xareeqay midnimadii qaran ee timi kadib 11-kii Sebtembar.
Falcelintii ka dhalatay weeraradii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii lagu soo qaaday waddanka Maraykanka waxa ay keentay cabsi badan. Waxa ay saamaysay shirkado ganacsi oo dunida ka shaqaynayay. Shirkadahaasi waxaa ku jirtay shirkadda Barakaad oo iyadu ka ganacsanaysay isgaarsiinta iyo xawilaadaha, waxaana weeraradaasi ay keeneen in shirkadaasi albaabada la isugu dhufto. Haddaba saameyn intee leeg ay shirkadaasi Barakaad ku yeesheen weeraradii 11-kii Sebtembar lagu soo qaaday waddanka Maraykanka? Waxaa arrintaasi uu waryahayaga Cabdicasiis Barrow magaalada Muqdisho uga waraystay Axmed Cali Yuusuf oo loo yaqaano Galool oo ka tirsan madaxda shirkadda Barakaad.
20 sano ka hor wixii dhacay oo ahaa dhibaatadii soo gaadhay shirkadda Barakaad waxay ahayd dhibaato dhaqaale, waxay ahayd dhibaato sumcad dilid, waxay ahayd dhibaato xaqdarro, waxay ahayd baabi'in shirkad weyn oo adduunkao dhan ku faafsan oo boqolaalan xafiis leh, lacaga boqolaalan kun maalin walba soo dira, u soo dira ummad danyara oon dowlad iyo system lahayn oo hal mar dhulka la dhigay. Markaa dhibkii soo gaadhay markii intaa laga reebo raggii shirkadda u sarreeyey oo sumcaddoodii la dilay, shalay nin lacag haystay malaayiin dollar oo daqiiqad laga dhigay nin mudiin ah oon lacag haysanin oo dad ku dhegan yihiin baa nagu dhacday. Waxaa naloo oo kale oo dhibka nagu dhacay waxaa ka mid ah moral ahaan baa naloo dilay, dhaqaale ahaan baa naloo dilay, dal Soomaali ahaan oo dhan oo kalea naloo dilay. Saas markay dhacday waxaa haddanana soo baxday oo kale oo dhibka noogu weyn uu ahaa dembiga aada gasheen inayna gelin dembiga idinkaa la idinka rabaa inaad iscaddaysaan. Waa wax aanan taariikhda hore ugu marin, aanana tacliiqin karin bay ahayd.
Sidee iscaddeeya haddii laydin yiri aada isku caddayseen oo xayirnimaadnaheedii saarnaa shakhsiyan dadkiinan madaxda ah sidee uga baxdeen? Maxaadse isku caddayseen?
Horta xayiraadda dadka la saaray dhowr gurub bay u badnaayeen. Gurub aan anigu ku jiro oo Sweden jooga oo saddex nin ah, xayiraadoodu waxay ahayd markii nala xayiray oo la yiri uu liiskii soo baxay, annaka Sweden ahaan haddaan ka warramno, annaka dhibka naloo geystay wuxuu ahaa inay isla habeenkiiba oo saq dhexe markuu soo baxay warku akoomaanada la xiro. Subaxii markaan soo baxay oo ATM-ka lacagta aan geliyey oon damcay inaan la baxo, wuu iga diiday, ATM-ka iga cunay. Macnaheedu waxa weeyaan wax kasta waxaan akooma lahaa, waxay shirkadda lahayd waa la xiray. Dhibka dhacayna wuxuu ahaa lacagihii shalay la diray oo akoonka dadka kusoo shubeen iyo kuwii dhexda kusii jiray aa la istaajiyey. Ummaddii waxay soo shubantay xafiiskii oo leh lacagtayda shalay baan diray, shalay un baaban kuu dhiibay, dee lacagta haddayna meeshii gaaran isii si aad ku siisa ma leh. Lacagtiisa akoon bay kusoo dhacday, akoonka waa lagu xiray, tii kale oo dhexda ku jirtayna waa la qabsaday. Qaybtaasu qayb weye. Qaybta xayiraadda annaka markii nala xayiray oo meesha nala geliyey, dowladda Sweden 72 saacadood gudahood ba waxay ku soo saartay waxaanu inay waxba ka jirin, arrin ay Sweden lug ku lahayn. Swedishku marka waxay sameeyeen macluumaad sax bay heleen. Annaka local ahaan waxba noomayna qabsanin, dhibna nalooma geysanin, waana laga xiray akoomadanadii oo waxaa la qaatay amarkii UN-ka maadaama ay kamid yihiin. Laakiin dowladda Swedishku waxay bilaabeen in ay dagaal tagaan oo laga soo bilaabo ninka wadanka xukuma, ra-iisul wasaaraha ah, iyo ninka ugu hooseeya oo khuseyso looyaradii wasaaraddii arrimaha dibadda, safiirkii joogay New York. Waxay bilaabeen qadiyadan inay dhahaan waa ogolaanay amarkii, waa qaadanay, akoomadii dadka waa xirnay, liiskiina waa gelinay, laakiin waxaan aaminsanahay waxaan inay cadaalad ahayn. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa dowladda Sweden. Yani waxaan u bixinay yani meel ay cadaalad ka jirto, saas kale u qaadanay annaga.
Waa gartay.
Waxaa kaloo dhacday arrintaas markay nagu dhacday, wixii noogu dhib badnaa markaa wuxuu ahaa, yani meesha ugu dhib badan, ninkii shirkadda guddoomiyaha u ahaa oo shirkadoo dhan ay ku biyo shubanaysay oo xoolaha Soomaaliya oo dhan hayay, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale baa la qabtay, akoonkiisii waa la xiray, annaka akoomanadana la xiray, asaga akoomadiisana waa la xiray, asaga shaksiyanna waa la xiray. Asaga shaksiyan markii la xiray waxay noqotay shirkaddii inay macnaha shirkaddii weyn la dumiyey, ma dumin ee shirkaddii waa la dumiyey. Liiska markaa raggu kusoo baxayna Isla markiiba ayana dhibku soo gaadhay. Waxaa ka mid ah aniga, nin Cabdicasiis la dhaho, nin Cabdirasaaq la dhaho, saddexna Sweden baan ahayn, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Cabdullaahi Xuseen Kaahiye, Cabaas Cabdi Cali iyo tiim kale oo Canada lagu qabsaday, tiimkii Maraykanka lagu qabsado, Kaytoon ninkii la dhihi jiray. Yacni ragga 10kii xafiis ee ugu waaweynaa iyo 10kii shakhsiyadoodoo shirkadda ugu muhiimsanayd ayaa la qabsaday. Kadibna waxaa dhacday in ay shirkaddii ay markaa uu ku dhaco ummaddii Soomaaliyeed oo dhan in subaxii dambe ay saamaysay oo la waayey meel lacag laga qaato, la waayey meel lacag loo raadiyo, dal baaba'san, dad gaajaysan, meeshii ugu weyneyd ee sourciga lacagta ka soo gelaysana laga xiray. Marka waxay ka mid ahayd musiibooyinka ugu waaweynaa ee ummadda Soomaaliyeed soo martay ka mid ahayd.
20 sana ka soo wareegata maanta markii 2001dii Maraykanka la qarxiyey oo weeraradu ay ka dhaceen, dadka fara badan ay ku dhinteen. Waxaad iga warantaa, mar haddii xayiraadihii la idinka qaaday, muxuu yahay qorshaha hadda shirkadiina u yaalla oo aad nala wadaagi karta? Shirkaddii ma dib bay usoo noqonaysaa?
Niyow, taariikhaha jiraba waa in taariikhaha dib loo eegaa. Horta hore maanta 20 sanaa la joogaa. Anigu waxaan u malaynaa liiska ragga isla galay laba nin 6 bilood, 7 bilood bay oga baxeen. Aad baan ru'aanta ugu mahad celinaa mar labaa dowladda Sweden si cadaalada isticmaashay. Anigu 6 sano, 7 sanaan ku jiray liiskii, waan ka baxay, laakiin shirkadda raggii asaaska u ahaa 20 sano kabacdi buu ka baxay. Marka nin 20 sano xayiraad saarayd horta nin nool ma aha, waad la socotaa. Midda labaad, annaku waa rabnaa inaan wax samayno, wax badan baan hadda ka fikiraynaa, ilaan hadda un baan ka baxnay. Waa in la iswaraystaa, ilaa nin 20 sano xayirnaa oo 20 sano kabacdigii maruu liiska UN ka baxo, maruu liiska Maraykanka ka baxo, maruu ka baxo liiska Treasuryga, wasaaradda khasaarada Maraykanka ka baxo. Liisasku meelo badan bay soo mareen. Marna liiska UN ka laga baxay, liiska Maraykanka qaybaa laga baxay, Treasurygii baa laga baxay. Hadda unbaa ammaan nimid oo banaanka aanu nimid annaka. Marka sidaa la ajligeed hadda wixii ka dambeeya unbay noqoni in la, laakiin hadda jawaab aan ku siin karo ma dhihi jiro wax waa la sameynaa, laakiin wax un waan samayn doonaa insha Allahu. Wixiina waa bilow, dibaa laga ogaan doonaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cali Yuusuf oo loo yaqaano Galool oo ka tirsan madaxda shirkadda Barakaad oo u warramayey waryahayaga Cabdicasiis Barrow. Dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, waxaa maalintii afaraad lala yahay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo la sheegay in bartamaha magaalada Nairobi maalin cad lagu afduubtay. Qoyska brofesorka ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga walwalsan yihiin xaaladiisa. Waryahayaga Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Maalinkii afraad waxaa nolol iyo geeri lagu laayahay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dalka Kenya, kaasoo subaxii Arbacada ay kooxo hubaysan ay ka afduubteen bartamaha magaalada Nairobi. Afduubka brofesorka ka hor waxa uu aad uga hadli jiray amaba u falanqayn jiray arrimaha siyaasadda ee ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaana toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu aad uga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoyska brofesorka ayaa VOA u xaqiijiyey inay weli baadigoob ugu jiraan halka uu ku sugan yahay Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed, iyagoo maxkamadaha dalka iyo xarunta dembi baarista ee Kenya u gudbiyey afduubka loo geystay Brofesor Cabdiwahaab. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in madaxa hay-adda dembi baarista Kenya, George Kinoti, uu bilaabay baaritaano lagu ogaanayo halka uu ku sugan yahay brofesorka. Bulshada Soomaalida ayaa baraha bulshada ka bilowday baaqiyo ay u jeedinayaan dowladda Kenya oo ku aadan in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo brofesorka, iyo sidoo kale ducooyin ku aadan inuu Alle ka soo badbaadiyo kooxihii afduubtay. Falkan afduubka ee loo geystay Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed ayaa aad looga hadalhaya dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaana aad uga walwalsan falalka la xiriira afduubka oo loo geysanayo amaba lagu bartilmaameysanayo bulshada Soomaalida oo sannadihii lasoo dhaafay aad ugu sii batay dalka Kenya. Bishii Mey ee sanadkan ayay ahayd markii magaalada Nairobi lagu afduubtay Bashiir Maxamuud oo ahaa ganacsade Soomaali Maraykan ah, kaasoo markii dambena meydkiisa laga helay duleedka magaalada Nairobi. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa guul lama filaana dusha u huwisay Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo ay ka wada dhisan yihiin magaalada London. Ciyaartaasi oo goor dhoweyd soo gabagabowday ayaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace waxa ay ku badisay 3 gool iyo waxba. Ciyaaryahanka ay dhowaantan soo iibsadeen Edward ayaana goolashaasi laba ka mida u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, halka goolka kale uu dhaliyay ciyaaryahan Wilfried Zaha. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace Patrick Vieira oo kooxdaasi dhowaantan majaraha u qabtay ayaa kulankani uu yahay kulankii ugu horreeyey oo uu guulaysto, waxaana sidoo kale taariikh u noqon doonta inuu kooxda Tottenham Hotspur ka adkaaday, waayo kooxdan markii uu tababarahani u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ahayd koox ay si weyn u xafiltamaan, waxaana dabaaldegiisu uu ka duwan yahay kuwa kale, maadaama guushiisii koowaad ee waddanka Ingiriiska isagoo macallina uu ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono berrito haddii Alla idmo, oo anigoo ah Maxamuud Mascade iyo dhammaan baabahada Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.